Boqolaal qofood oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta mar kale waxay banaanbax ka dhan ah dhismaha laamiga dheer ka dhigeen isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa watay boorar ay kaga cabanayaan dhismaha laamigan, kuwaa oo sheegay inuu sabab u ahaa biyaha ka soo rogmaday ee galay guryahooda. Idaacadda Kulmiye ayay la hadleen, waxayna sheegeen in arrintan ay dhibaato ku qabaan, iyaga oo wacad ku maray in banaanbaxa ay sii dhigayaan inta wax laga qabanayo dhismahan iyo weliba daadadka ilaa iyo haatan ku jira guryahooda.
72-dii aan meeshaan soo degnay. Weligeed biyaha waxay geli jireen danta guud kalluunka. Maanta biyihii baa nagula soo celiyey danta guud. Annaka xaqaan ku leennahay, annakoo deegaan oo canshuur bixinno, aabbiyi oo agoomaalooshine oo danyare aabbiyihii nagula soo celiyey. Xasan Sheekh waxaan ka codsaynaa, asagaa yidhi waddan nabada, dadkana nabad yahay, gobollada kalena nabad yihiin, aan ballan qaadaa, ha noo soo gurmado.
Dowladihii ku soo wakiishay waxay ku wakiisheen waddanka inaad wax u siyaadiso, inaad laamiyaalka guryaha ka kor mariso, dariiqada biyaha inaad xirto, inaad lacagtaada qaadato ma lagu dalbin. Intaas kadib waxqabad iskuday ayaa la sameeyey, biyihii waa la qaaday. Waxaa la bilaabay shaqo oo saamaxaysa in dariiqii biyaha la furo. Waxaa yimid dad maamul sheegahaaya, ma dhihi karo maamul waaye, maxaa yeelay qof godka loo diyaariyey biyaha ka hor jeeda in la gelsho, shalana barakacshay dadkii, in maanta aan ku magacaabo maamul ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay waa askari la soo diray, madaxdii soo dirtaan la hadlaynaa. Jazaakum Allahu khayran aljazaa. Waxaan leenahay ha la yimaada meesha godkay biyaha, ha leesbaro. Igaarkaaga markuu aabba ku yidhaaho, haddaad tidhaahid warbax aabbaha ma ihiye, warkaaga uu dib u naqad ku suubinayaa. Dadku markay ku yidhaahiin maamulkaygii, dowladdaydii, madaxweynahaygii, markay ku yidhaahiin walaxay qaba karaan, markay kaala noo qaba ku yidhaahiin, haddaad tidhaahid waxba warkaagu ma aha, taa waxay u dhigantaa dowlad ma haysatid ay u dhigantaa. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ku intifaacno, kharashka naga baxa inaan ku intifaacno. Waxaa noo qoran waa calanti Turkiga iyo midii Qatar. Waxaan ka codsanaynaa kamberiga ay soo direen inay la xisaabtamaan, gaar ahaan isgoyska Fagax. Laamiga 30-ka noo dhisnaay oo marshabiyood lahay aa la jebiyey. In laamina laga jebsho qalad waaye.
Annakoo canshuur bixiyaa oo hantiilayaala oo agoomaaleeya ee raggeennii dhintay ee agoon korinayna, in biyo dhul danta guud leedahay, dhul danta guud leedahay ee dowladda federaalkaas ay rabto u isticmaali karto, ee dowladda federaalkaas ay rabto u isticmaali karto, ay agoon deji karto, ay biyo sii karto, ay shaqaale ka dhigan karto, ay ciidanka ku tababari karto, biyo geli jiray ee Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambayday biyaha lagu shubi jiray, in anta lacag la qaato, qaata lacag qaata, anugu hebel malihi.
Guddoomiyaha gobolka dhowr maraa la wacay shalay, sida uu guddoomiyaha noo sheegay, 9 mar ayaa la wacay. 9 mar ayaa la wacay sida nooga sheegay. Telefoonka uu qaba waaye. Annaga shacab baa nahay, waxaanu nahay dadkii maaragtay Soomaaliyeed. 9 maraa la wacay, 9 maraa la wacay. Cid wax noo qabeen guddoomiyaha gobolka, cid wax noo qabanaysa mu jeedno. Annaga waxaa cabasho ka nahay waddadaas in wax noogala qabto, biyahaas nagala maareeyo, guddoomiyaha gobolka oo soo farageliyo. Ilaa uu ka yimaadane bannaanbaxa wax la yidhaha oo joojinayna ma jiraan.
Tan iyo markii roobabkii ka da'ay Muqdisho ay biyo dhigeen isgoyska Fagax, waxaa xirmay oo aan shaqaynin goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay, iyada oo dadka halkaasi ku ganacsan jiray ay dhibaato ku qabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.